Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa duqaymo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux oo maanta ka dhacay gobolka Nugaal. Golaha Samata Bixinta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in shacabka Muqdisho u adeegsatay awooddii ciidamada qaranka kadib howlgallo ka dhacay xaafado ka mida magaalada. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in xalay laga gaaray khilaafkii xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka. Maamulka Koonfur Galbeed oo kulan amni oo xasaasi ah ka yeeshay sugidda amniga Baydhabo maalmo kadib weerar xooggan oo ka dhacay magaaladaas. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka oo meesha ka saartay hakintii fiisaha oo saamaysay tobannaan dal, Soomaaliyana ku jirto. Iyo shirkadda Simodi oo soo bandhigtay ab casri ah kaasi oo suuqyada dahabka si dijitaal ah loogu ganacsanayo. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa Puntland, halka oo faahfaahin ay kasoo baxayso duqeymo ay ku dhinteen ku dhowaada 10 ruux oo ka dhacay gobolka Nugaal. Wararka laga helayo xeebaha gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday maanta duqeyn culus oo loo adeegsaday, waa duqeyn lagu beegsaday doon aan ilaa iyo hadda la garanaynin cidda la socotay. Sida goobjoogayaal aynu xaqiijiyeen, duqeyntan ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa toddoba qof oo la socday doontan oo maraysay deegaan xeebeed lagu magacaabo Areergo oo hoostaga hoosna yimaada degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Goobta ay duqeyntu ay ka dhacday ayaa wararka soo baxaya sheegayaan in lagu hayo markaba ka mid ah kuwa u raran dalka Turkiga oo la tilmaamay in halkaasi burcadbadeed ay gacanta ku hayso oo ay ku sugan yihiin gudihiisa. Waa duqayntii saddexaad oo ka dhacday xeebaha gobolka Nugaale, iyadoo horey weeraradan lagu eedeeyey ciidamada Turkiga oo ku sugan xeebaha Soomaaliya. Ma cadda aragtidan ama arrintan aan idhaahdee in Turkigu uu ka dambeeyey iyo in kale, dowladda Turkiguna kama aanaysan jawaabin. Tilaabadan ayaa u muuqata mid dagaal toos ah oo lagu hayo kooxaha burcadbadeeda oo maraakiibta ka dalbada madax furasho. Markii 13aad ayay afduubteen dhammaadka toddobaadkii hore markab, iyada oo tallaabadaasi walaacay ka muujinayaan dalalka maraakiibtooda ay isticmaalaan biyaha Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, wixii arrimahaasi ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijyadeena dambe ama boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Haatanne golaha shacabka ama golaha mucaaradka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah waxa ay ku eedeeyeen in shacabka Muqdisho ay u adeegsatay awooddii ciidamada qaranka kadib howlgallo ka dhacay xaafado ka mid a magaalada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho ah ayaa si adag uga hadlay howlgal maanta ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey in ciidamadii loogu talagalay sugidda amniga shacabka loo adeegsanayo, sida hadalka ay u dhigeen, howlgallo ay sheegeen in ay sababeen barakac iyo burbur hantiyadeed. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ciidamo militari iyo cagafyada ciidamada xoogga dalka lagu arkay howlgallo ka dhacay xaafadaha Tokyo ee degmada Yaaqshiid, lana kiciyey, sida uu hadalka u dhigay, diyaarada joog hoose ku socda, isagoo sheegay in tallaabooyinkaasi ay cabsi ay ku abuureen shacabka. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda in dadka laga barakicinayo, siduu hadalka u dhigay, dhulalkooda si loo helo dano la xiriira helitaan dhanka dhaqaalaha ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sidoo kale dhaliilay habka loo wajahayo arrimaha amniga iyo maamulka dhulka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Shariif Sheekha ayaa si gaara u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay tallaabo gurcan oo ay qaaday dowladda, taasi oo lagu beegsanayo dadka shacabka xilli ay boqolaal qoys ay wajahayaan barakac iyo khasaare naf iyo mid maalba leh. Dhanka kale, Shariif waxa uu sheegay in ciidamada qaranka loo dhisay ilaalinta karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinta, balse aan loo adeegsan karinin barakicinta qoysaska iyo burburinta hantidooda, waxaana uu dowladda uu ka dalbaday inay joojiso tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwa ka dhana shacabka.
Hadda barakacaya ma Shabaaba barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad wakhtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaada guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo harayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, Dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan nagu qanciyaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda si rasmi uga jawaabin eedeymaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku saabsan howlgalkan iyo sababta loo fuliyey. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xal laga gaaray khilaafkii xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka. Waxaa ku soo gabagaboobay gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho wadahadalla u dhexeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo guddi matelayey xildhibaanada mucaaradka, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay isku arkeen kulan kafool kafoola. Wadahadalladan oo ku qabsoomay sida lasoo wariyey jawi degan ayaa waxaa looga arrinsaday sida xal loogu heli lahaa khilaafaadka xildhibaanada mucaaradka ee gudaha golaha, loona xoojin lahaa wada shaqaynta xildhibaanada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Shacabka Soomaaliya, dhinacyada ayaa waxay isku raaceen in ku dhowaada 10 qodob meesha ay uga saaraan khilaafaadkii hore u jiray si xal loogu helo arrimaha ee taagan, waxaana la isla qaatay sida la tilmaamay in si dhexdhexaadnimo iyo midnimo Golaha Shacabka oo u shaqeeyo. Bayaan lasoo saaray ayaa lagu yidhi: golahu waa inuu ahaadaa mid dhexdhexaad u ah dhammaan dhinacyada, islamarkaasina si buuxda loo ilaaliyo loona dhowro xeer hoosaadka Golaha Shacabka. In la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo wada shaqaynta xildhibaanada si howlaha sharci dejinta, matalaadda iyo korjoogteynta hay-adaha dawliga ah ay u socdaan si habsami leh oo wax ku ool u ah, si waafaqsan qodobka 7aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaan kasta oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa la tilmaamay inuu xaqa uu leeyahay in si xor ah uu cabiro aragtidiisa iyo fikirkiisa, iyada oo la dhowrayo qodobka 28aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Sidoo kale warka lasoo saaray ayaa dhigaya in ilaalinta xaadirista fadhiyada golaha ay ku boorinayso dhinacyada in si wada jir ah looga soo qayb qaato fadhiyada golaha, mucaaradka iyo dhinaca kale ee muxaafidka. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka ah waxa ay isku raaceen in si wada jir ah looga soo qayb galo fadhiyada golaha si waafaqsan qodobka 23aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, ayaa lasii raaciyey warka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Jaamac iyo xildhibaanada mucaaradka guddiga matelayey ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka inay ilaaliyaan sharafta, karaamada baarlamaanka, xoojinta wadajirka golaha, kana shaqeeyaan danta guud iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa looga hadlay sugidda amniga magaaladaasi, maalmo kadib markii weerar xoogan uu ka dhacay laguna eedeeyey kooxa isku dhafan oo la tilmaamay inay halkaasi weerareen, Al-Shabaabna ku jirto. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maantay guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, maalmo kadib weerarkii ka dhacay magaalada oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Shirka ayaa waxaa la tilmaamay in diiradda lagu saaray qorshayaasha lagu xoojinayo sugidda amniga iyo sidii ciidamada ammaanka loogu diyaarin lahaa ka hortagga weerarada iyo falalka ay Al-Shabaab ay ku beegsanayaan, sida hadalka loo dhigay, shacabka iyo goobaha muhiimka ah. Sidoo kale warka ayaa intaasi ku daray in hogaamiye Aadan Madoobe oo hay-adaha amniga faray in ay laba jibaraan howlgallada dadaalada lagu ilaalinayo amniga shacabka, hantida iyo nabadgelyada shacabka, isagoo oo bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Maxamed Isaaq oo loo garan og yahay Korsaare ayaa markii uu shirku soo idlaaday la hadlay warbaahinta. Markaane maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa meesha waxay ka saartay hakintii fiisaha oo saamaysay tobanaan dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Maxkamad heer federaal ah oo ku taala waddanka Maraykanka ayaa meesha ka saartay siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu hakiyey bixinta fiisaha muhaajiriinta ee muwaadiniinta 75 dal oo Soomaaliya ku jirto, taasi oo fursad cusub u abuureysa Soomaalida ay hakintu saamaysay in ay codsiyadooda dib loogu qiimeeyo si sharci ah. Garsoore Jeanette Vargas oo ka tirsan maxkamad federaal ah oo ku taal koonfurta New York ayaa Jimcihii ku tilmaantay siyaasaddaasi mid si cad u ah sharci darro, iyada oo sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu dhaafay awoodda sharcigu uu siinayo marka uu amrayo kaalinta guud ee fiisooyinka socdaalka. Go'aankan ayaa si gaara muhiim uga ah Soomaalida doonaysa in si rasmi ah ay ugu soo guuraan Maraykanka, gaar ahaan dadka leh codsiyada ay ku salaysan tahay midaynta qoysaska iyo nooca kale ee fiisooyinka socdaalka ee immigrant visa.
Maxkamaddu waxay sheegtay in sharciga socdaalka Maraykanku awood qiimaynta codsi kasta siinayo saraakiisha qunsuliyadaha, islamarkaasina aan codsadayaasha si guud loogu diidi karinin fiisaha iyada oo lagu salaynayo oo keliya waddanka ay ka soo jeedaan. Si kastaba, xukunkan macnaheedu ma ahan in dhammaan xayiraadaha kale ee socdaalka ee Soomaalida si toosa meesha ay uga baxeen, mana dabaanad qaadayo in qof kasta oo Soomaali ah la siin doono fiisa dhanka socdaalka ah. Codsado kasta waa in uu weli buuxiyaa shuruudaha sharciga socdaalka ee dalka Maraykanka. Go'aanka maxkamadda ayaa meesha ka saaraya siyaasaddii gaarka ahayd ee 75-ka dal, taasi oo maamulka Trump uu bishii Janaayo ku sababeeyey walaaca laga qabay in qaar ka mid a muhaajiriintu ay mustaqbalka ku tiirsanaan karaan kaalmada dowladda Maraykanka. Ugu dambayntiina, shirkadda Simodi ayaa soo bandhigtay app casri ah, kaasi oo suuqyada dahabka si dijitaal ah loogu ganacsanayo. Shirkadda ganacsiga dahabka ee Simodi ayaa xalay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta kusoo daahfurtay applicationka casriga ah ee Simodi Gold App, oo ah suuq digital ah oo dadka u fududaynaya iibsashada, kaydinta iyo iibinta dahabka. Munaasabadda daahfurka oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato, maalqabeeno Soomaaliyeed, maalgashadayaal caalami ah iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahin, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Simodi Gold App ayaa qofka u saamaxaysa inuu isaga oo adeegsanaya teleefoonkiisa gacanta iibsado dahab, kaydsado, la socdo isbeddelka qiimaha dahabka, isla markaasina dib u iibiyo. Daahfurka Simodi Gold ayaa lagu tilmaamay tallaabo cusub oo isku xidhaysa suuqyada dahabka iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyada oo shirkaddu doonayso in ay macaamiisha u fududayso helitaanka, kaydinta iyo ka ganacsiga dahabka. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan ee bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.